Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaa guud ahaan ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba la socotaan. Haddii aynu fiirno dhanka wararka ciyaaraha, ninkii Ten Hag ahaa Manchester United ayuuna sii joogi doonaa. Ninkaani marka horeba shaqadiisa cabsi kama uusan qabin, waanu ku kalsoonahay maamulka sida Omar Berrada iyo Danny Ashworth. Ninkan taageero buuxda ayay siiyeen, iyaga ayaaba ugu daray marka hore sanadkii dheeriga ahaa, asigoo laga ceerin lahaa sanadkii hore ama xil ciyaareedkan intuusan bilaabin Juntii. Ninkan maamulku way ceerin lahay, laakiin Omar Berrada ninkan kalsooni weyn ayuu ku qabaa kooxda Manchester United in uu dhisi karo. Sir Jim waxa waaye nimankan ayuu hoolaha u daayay oo Omar Berrada iyo Danny Ashworth. Marka ninkii Ten Hag marka hore shaqadiisa cabsi kuma uusan qabin, haddana wuu sii joogi doonaa si shaqadiisa u ilaashadana. Ninkan kulamada kusoo socdo ayuuna isku diyaari doonaa ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Kulanka ugu soo horeeyana waa Brentford. Haye, kulan dhib badan waa mar kale. Haye, mala fiirsan doonaa marka kolley shaqadiisa ninkan, maadaama hadda safe ay tahay kulanka Brentford. Qaramada kale waxaa laga yaabaa ninka in go'aan laga gaaro, laakiin hadda Brentford ugu adag ayaa kusoo food leh, sababtoo ah kulamadii ugu dambeeyay ninkani natiijooyinkiisa ma uusan fiicneen. Haddana Brentford ayuuna isku diyaari doonaa kadib xulalka markii laga soo laabto. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay shaqadii aniga cabsi kamaba qabin marka hore, haddana safe ayay ii tahay ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino horyaalka Premier League, waynu ognahay xiisihii sanadkan inaba uusan caadi ahayn. Marka shabakada Daily Mail maqaale ayayna ka diyaarisaa, maadaama fasax caalamiga hadda la jiro, jaanisyaal iska haystaa, wax walba taxliilin ayaa lagu sameeyaa Premier League. Sanadkan waxaa lagu leeyahay Liverpool dad badan ma aysan filin in Arne Slot kooxda Liverpool oo ku hogaamiye ayayna leeyihiin in hadda toobka koowaad ay tahay, macnaha number one kooxda hogaanka heysay Premier League inay tahay, cid kasta ma aysan filin ayuuna leeyahay, sababtoo ah nin 9 sano kooxda maamulaya ee Klopp ayaana meeshan iskaga tegay. Klopp markuu ka tegay waxaa la isdhahaa Arne Slot oo yula kooxda Liverpool xaguu uu geey doonaa, saxiixina ma uusan sameynin. Marka Liverpool cid dad badan ayaa ka shaksanaa, laakiin hadda shaki waa laga baxay. Base Yul Slot waxdarada uu dhigayo waa la arkay. Hal kulan bis ayaa gaaday kooxda Nottingham Forest Premier League, kulamada kale lixda kulan kalena waa uu guuleystay. Kulan kusoo xigana Chelsea ayuu la ciyaari doonaa, Anfield ayuu kusoo dhabeey doonaa, laakiin cid filaysa ma aysan jirin. Liverpool ayaa halkan ku dhameysan doonta, haddana waa la arkayaa. Dhan kale Manchester Unitedna iyadana waxa waa xaalkan waa ku xun yahay kooxdani, meesha ay hiigsanaysa cid sheegi karta ma lahan. Marka Liverpool iyo Arsenal iyo kooxda Man City waa saddexda kooxood dagaalka Premier League ka dhexeeya. Idinkana maxaad ku darsan lehdeen? Chelsea top four miyaa dhahnaa mise Premier League way u dagaalami kartaa? Idinkana aragtidiina ka dhiibtaa. Liverpoolna meeshan inay imaan karta mala filay. Hadda shabakadan waxay leedahay cid filaysa ma lahan Arne Slot inuu kooxdani Liverpool in uu kala sareynta kooxda koowaad uu ka dhigay, macnaha Premier League inay iida hayso, cid filaysa ma aysan jirin. Idinkana taa ma qabtiin? Bal aragtidiina inala wadaaga. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino Premier League, waaynu ognahay iyadana fasax caalamiga ayaa la jiraa, soo maha? Waxaa la soo qaatay marka kooxaha Premier League shax ayaana laga sameeyey oo maadaama ciyaaro la ciyaaray ilaa toddoba kulan la ciyaaray, xulalka ayaa la aaday, soo maaha, Premier League. Marka guud ahaan waxaa loo sameeyey marka shaxda Premier League ee sanadkani kooxaha siday wacdaro ugu dhigeen. Keliya hadda fasax caalamiga la aadile laga hadlaa ma ahane, guud ahaan Premier League ma ahan. Waxaa laga hadlaya kulamada hadda toddobada kulan la ciyaaray, shax ayaa laga sameeyey oo shabakada lagu magacaabo Live Score ayaana sameysay, laakiin Daily Mail ayaana kasoo qaadan horyaalka Premier League. Waxaa lagu leeyahay waxaa hogaaminaya Erling Haaland iyo Cole Palmer ayaana shaxdani hogaaminayaan. Si guud haddii inuu fiirino shaxda, goolahayaha Hermansen oo kale ilaa iyo haatan kulmada uu ciyaaray bandhigiisa inaba caadi maan, 7.67 ayuu haystaa, asiga ayaa ah number one. Romero ayaa qayb ka ah, Van Dijk iyo Josko Gvardiol saddexda difaac ayaa la ciyaarayaa, halka Mateo Kovacic oo dhankan qadka dhex ciyaarayo, Son, Maddison, Palmer iyo ninka lagu magacaabo Saka ayaa iskaashanayaan, Salah iyo ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Laakiin markii loo eego ninka ugu bandhiga fiican shaxdan waa ninkii Cole Palmer, 8.14 ayuu aan dhehe, Bukayo Saka 8.23 ayuuna haystaa. Marka bandhigyada hadda waxa hadii lagu saleeyo 11-kan ciyaartooy ayaa ah 11-ka hadda Premier League ugu fiican bandhigooda. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno.
Ninkii Erling Haaland ayaa wax laga weydiiyey haddii uu raaligelin ka bixinayo madaxii uu ku dhuftay banooniga ninkii Gabriel ahaa. Ninkii Haaland wuxuu leeyahay, maxaa uu ugu bixinaa raaligelin? Waa qayb ka mid ah xamaasadda kubadda cagta ayay qayb ka ahayd, waxaasna keep going, anigu wax lagu ganaaxayna meesha ma aysan jirin, waa wax caadi, kubadda caadi ka tahay ayuuna leeyahay. Gabriel hore ayuu u sheegay inuusan dareemin in wax lagu dhuftay in kale. Ninkaas wuxuu ka niijabsanaa xilliga dambe goosha laga bareejinayo, laakiin Erling Haaland ayay ma raaligelinaysaa maadaama ninkan aad ku gardarooday? Aniga waxaasi kubadda cagta xamaasadeeda ay kamid tahay ayuuna leeyahay, wax oo ficil oo bareer ah ma aysan ahayn ayuuna leeyahay ninkii Haaland ahaa. Gabrielna hore ayuu uga hadlay, Haalandna uu ka hadlay. Marka wax raaligelin meesha la dhahayo ma jirto ayuuna leeyahay. Waxaana warbaahinada leh boonbooniska ka badisa maahane, meeshaas wax dhibaataa ka jirta maysan jirin ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, madaxa Premier League Reggie Master ayaana markaani la sheegayaa in shir degdeg ah uu qaban doono, isigoo ninkaani meelo ka mid ah golofka isigoo oo iskaga jooga ayaana maamulka Premier League u yimaadeen. Shir degdeg ayay qaban doonaa si arrimahani ee dagaalka u dhexeeya City guddoonka Premier League meel loo saaro, maadaama arrimahan cirka isku sii shareereen. Man City hadda qaawan qaabo waxay la bilowdayba kooxaha Premier League 19-ka kale. Haddii aniga Premier League attack ay i saaraan, micnaha cagta cagta hadday ii saaraan, idinkana waad ku jirtiin ayayna leeyihin. Siiba kooxaha waaweyn ay ugu digaysaa Man City, Premier League aan iska celino, wixii sponsorship ah anaga aan la yeelano shirkadaha waxa marka iyaga intaas ayaan ku qaadanayna lacagta aan dhahno, laakiin haddii na dabagalaan dadkan waxa waaye dhuunta ayay na qaban doonaa ayayna leeyihiin. Marka Man City kooxaha ayayna iyadana u sheegtay, kooxahan hadda ayay ku baraarugeen, shir degdeg ayay qabsan doonaan. Guddoonka Premier League-na shir degdeg ayay qaban doonaan si arrimahan ay u xaliyaan. Marka Premier League ayaantan waxa waaye xaalada ayuu dhexda kaga jiraa. Koley musuq maasuq badanna way soo bixi doonaan sida hadda la arkayo. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, shabakada CIES Football Observation ayaana qiimeyn ku samaysay 10-ka kooxood ee ugu qiimaha badan qaaradda Yurub ama kubadda cagta idil ayayna soo qaateen. Ciyaartooydooda qiimaha ay ku fadhiyaan ayay guud ahaan soo qaateen. Meesha ugu badan waa 1.4 bilyan. 10-kani kooxood ayaana kasoo muuqdeen, lix ka mid ahna Premier League ayayna ka ciyaaraan. Marka shabakadan mar walba maqaal ama taxliilin ayay ku sameysaa kooxaha. Haddana waxaa lagu leeyahay 10-ka kooxood ee ciyaartooyda ugu qiimaha badan kubadda cagta ayayna soo qaadatay, xilli ciyaartooy badan, kooxo badan meeshan ay kasoo muuqdeen. Real Madrid ayaa number one ah, 1.405, 450 milyan ayayna ku fadhiyaan, ama 1.45 bilyan ayay ciyaartooyda ku fadhiyaan. Waa xidiga da'yar ayay haystaan kuwooda qiimahooda aad u sareeyo. Man City ayaa labaad ku jirta, 1.23 bilyan, Chelsea 1.16 bilyan, Arsenal 1.3 bilyan, Barcelona 941 milyan, Liverpool, Paris, Man United, Tottenham, Bayer Leverkusen. Lix ka mid ah Premier League ayayna ka socdaan kooxahani. Laakiin ogaada, xogtan aniga waxaan ku darsanayaa Chelsea sanadaha soo socda inay noqon doonto ciyaartooyda ugu qiimaha badan, lacagaha ugu badan ku fadhiyaan inay sanadaha soo socota noqon doonto, sababtoo ah Chelsea ciyaartooydooda da'yar waa waxay u dhexeeyaan 23 jir ilaa iyo 18 jir ayayna u dhexeeyaan kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooyda hadda haysato, sababtoo ah Real Madrid ciyaartooyda da'yar ayay haystaan, qiimahooda sare ayuu yahay sooma. Chelsea sanadaha soo socda kubadda way maamulo doontaa haddii formkooda isku totoosa. Blues kubadahaas sanadaha soo socdo, 10-ka sano soo socda, Chelsea kubadda cagta way maamulo doontaa, sababtoo ah xidiga da'yar oo sanado badan ay ka saxiixatan way u joogaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka 10-kani kooxood ayaa 10-ka kooxood ee ugu qiimaha badan iskuwaadkooda ciyaartooda ee ujeeda u joogaan. Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararka kale ayaana fiiri doonaa transferka. Manchester ayaa hadda isku diyaarinaysa lacag dhan 58.6 milyan inay horgeyso kooxda Paris Saint-Germain, waxayna ka doonayaan 25 jirka xulka Faransiiska iyo kooxda Paris Randal Kolo Muani ayay baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weeraryahankani waa uu fiican yahay, laakiin kooxda Paris Saint-Germain oo ciyaartoy aad u badan joogo ayuuna ka dhex muuqan waayay. Xilligii Eintracht Frankfurt ninkan bandhigiisa ma xumeen. Hadda Man United ayaa doonaya suuqa xiga ciyaaryahankan inay u dhaqaaqaan. Todo Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Madrid waa ka dhab qaadashada ama ee baadigoobka ay ugu jirto William Saliba. Waxaa la leeyahay shalayto wargeysada ayaana soo qorayay in Madrid xagaaga 2025 ee duulaan weyn ku qaadi doonto kooxda Arsenal. Arsenal ma doonayso ciyaaryahankan inuu ka fakado, haddana sidaas ay tahay kooxda Madrid bartilmaameed koowaad ayuu u yahay. Haddii Arnold soo xirgeliyaan ciyaaryahankani ayayna u dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Liten Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ilgaar ku hayso goolahayaha kooxda Porto, ninka lagu magacaabo Diego Costa oo u dhashay dalkaasi Portugal. 25 jirkani ayay u arkaan Manchester City bedel inay ugu dhigi doonaan Ederson, laakiin goolahayaha Portugal ayaana lacagihiisa lagu qiimeeya 63 milyan oo euro. Haddii Man City ay doonayso ciyaaryahankani, lacagaas inay bixiyaan ayayna kaga xigtaa, sida Goal Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa jira tiro ciyaartooy aad u badan oo magac sare leh, haddana xagaaga dambeba free ay kaga bixi karaan kooxahooda. Waa la yaab ciyaartooyda haddii aad aragtid, adiga ayaaba yaabaya. Waa kana, waa ujeedaanba, waa ujeedaan, 10 ciyaartooy ayaa lagu leeyahay kuwan free ayaba noqon doonaa xagaaga dambe. Ka waranba, Neymar ayaa qayb ka ah, De Bruyne, Arnold, Alphonso Davies, Salah, Van Dijk, waxaa kaloo kamid Son, Kimmich, Jonathan David iyo Sane. Kuwo kalena way jiraan, laakiin 10-ka ciyaartooy ugu muhiimsan waa kuwani ayaa lagu leeyahay. Xagaaga dambe free ayayna noqon doonaan. Marka 10-kan ciyaartooy haddii kooxdaada ay qaadan lahayd, kee baad ka qaadan lahayd? Bal aragtidiina inala wadaaga, sida ESPN ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool dhabarjab ayay ku tahay ayaa lagu leeyahay maqnaanshaha ciyaaryahan Alisson, maadaama ciyaaryahankani dhaawac uu soo gaaray, muddo bil iyo bar garoomada uu ka maqnaa doono. Hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool dhabarjab weyn ayuu ku noqon doonaa Alisson, sababtoo ah kulamo muhiim ayuu ka maqnaa doonaa. Ilaa 7 kulan ayaa la leeyahay. 20-ka October kulanka ugu soo horeeya Chelsea ayay la ciyaari doonaan garoonka Anfield. Premier League waa uu ka maqnaa doonaa. Champions League sidoo kale wuu seegi doonaa RB Leipzig. Arsenal kulankay la ciyaari doonaan. Brighton laba kulan oo Carabao Cup iyo Premier League, Bayer Leverkusen oo Champions League iyo Aston Villa. Toddobadan kulan ninkani lama arki doono ayaa loo, inkastoo Kooba Khehar ciyaaryahanka lagu magacaabo oo aad u fiican yahay goolhayahanna, laakiin Alisson maqnaashiis dhibaato ayay ku tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa la soo qaatay ciyaartooyda ugu goolasha badan dhankan iyo America. Messi mar walbo number one ayuu ka yahay America, 109 gool ayuu haystaa dhanka xulalka. Neymar oo kusoo xigna 79 gool. Marka goodka kubadda cagta Messi asiga ayaa ugu badan dhankan iyo America, inkastoo guud ahaan kubadda cagta goodka kale uu ka badan yahay Cristiano Ronaldo, laakiin dhankan America awood ayuu ku haystaa ayaa lagu leeyahay ninka Lionel Messi, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, caawa kulmo ayaa jiro dhankan iyo World Cup sarireebkiisa America. Waxaa ciyaari doona Bolivia iyo Colombia, UEFA Nations League Israel iyo Faransiiska, Italia iyo Belgiumna labadooda waxay soo geli doonaan 9:45. England sidoo kale waa isku waqti Finland ayay Spania caawa ciyaartooda xilli fiican ayay soo geli doontaa. Marka kulamadan ayaa jir, Norway xataa qeyb ay ka yihiin. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.